Assalaamu calaykum daawadayaasha sharafta badan. Qaala tacaalaa: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinaa. Wuu ooyay Abuubakar Sidiiq markuu maqlay aayaddan. Waxay ku dhaheen saxaabada, maxaad u ooysay Abuubakarow? Wuxuu yidhi Abuubakar, wax aadan adinka dareemin baan dareemay. Dhimashadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam 9 maalin ka hor waxaa soo degtay aayadda ugu dambeysay Qur-aanka, taasoo ah qaala tacaalaa: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa ku bilowday xanuun, wuxuuna yidhi, waxaan rabaa inaan soo booqdo dadkii ku shahiiday dagaalkii Uxud. Wuxuu aaday meeshii ay ku duugnaayeen dadkii ku shahiiday dagaalkii Uxud, wuuna kor istaagay qubuurahooda. Intaas kadib wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, assalaamu calaykum dadkii ku shahiiday dagaalkii Uxud. Dhimashada adinka ayaa inooga horreeyey, annagana waan idiin imaan doonaa oo waan dhiman doonaa. Aniga waan idiin imaan doonaa, ayuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Markii uu ka soo laabtay Nebiga sallallahu calayhi wasallam booqashadii qubuurta, wuu ooyey. Waxay ku dhaheen saxaabada, maxaa kaa oysiiyey rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaan u xiisay walaalahay. Waxay dhaheen saxaabada, rasuulkii Ilaahayow, soo annaga ma nihin walaalaha oo kulama joogno? Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, maya, adinka waxaad tihiin asxaabtayda ee ma tihiin walaaladay. Balse walaalahay waa qoom imaan doona gadaashayda markaan dhinto kadib, kuwaas oo i rumayn doona ayagoo aan weligay i arkin. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay inaan ka mid noqonno qoomkaas uu sheegay Nebiga sallallahu calayhi wasallam. 3 maalin ka hor dhimashadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa aad ugu batay xanuunka. Wuxuu joogay maalinkaas guriga xaaskiisa Maymuunah. Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, dhammaan xaasaskayga iigu waca. Waa loo yeeray dhammaan xaasaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, ma ii oggolaanaysaan oo ma ii fasaxaysaan inaan ku xanuunsado ama intaan xanuunsanahay aan joogo guriga Caaisha? Waxay dhaheen xaasaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, haa, waan kuu oggolaanay rasuulkii Ilaahayow. Wuxuu isku dayay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inuu istaago si uu u aado guriga Caaisha, balse wuu awoodi waayey Nebiga sallallahu calayhi wasallam inuu istaago. Waxaa u imaaday Cali bin Abi Daalib iyo Fadal ibnu Cabbaas. Way qaadeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ka soo bixiyeen qolkii Ummunaa Maymuunah, waxayna geeyeen qolkii Ummunaa Caaisha. Markay arkeen saxaabada xaaladda iyo xanuunka Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay rasuulkii Ilaahayow?
Intaas kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu isugu wacay dhammaan saxaabada. Dhammaantoodna waxay isugu imaadeen masaajidka. Nebiga sallallahu calayhi wasallam dhidid fara badan ayaa ka socday. Ummunaa Caaisha waxay tidhi, maan arkin weligay qof sidan oo dhan dhidid ooga socdo. Waxay kaloo tidhi Caaisha, waxaan qabtay gacanta Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaan ka saaray wejigiisa, maxaa yeelay gacantiisa ayaa ka sharaf badan tayda. Waxay kaloo tidhi Caaisha, waxaan maqlay Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo dhahayo, laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti la sakaraat. Intaas kadib Nebiga wuxuu isku dayay inuu masaajidka aado si uu saxaabada oola hadlo, laakiin wuu awoodi waayey inuu istaago. Waa la qaaday Nebiga, waxaana la saaray mimbarka. Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, dadow dardaarankayga ma ahan mid adduunyo ku saabsan. Dardaarankayga ma ahan mid adduunyo ku saabsan. Wallaahi waxaan u maleeyaa inaan hadda u jeedo booskayga qiyaamaha ama meeshii aan tegi lahaa markaan dhinto. Wallaahi idinkagama cabsi qabo inuu faqri iyo baahi idinku dhaco, laakiin waxaan idinkaga cabsanayaa inaad u tartantaan adduunyada sidii ay ugu tartameen ummadihii idinka horreeyey, kadibna lidiin halaago sidii loo halaagay ummadihii idinka horreeyey. Intaas kadib wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, ayuha nnaas, Allaha Allaha fi salaah, Allaha Allaha fi salaah, oo macnaheedu yahay, dadow Ilaahay baan idinku dhaariyay ilaaliya salaada. Wuuna ku celceliyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu kaloo yidhi Nebiga, dad yahow haweenka Ilaahay ooga baqa oo Ilaahay dartiis u dhowra haweenka. Kheer ayaan idinkula dardaarmay dhanka haweenka. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalladii Nebiga, dad yahow Ilaahay addoon ayuu kala dooransiiyey adduunyo iyo Allaah agtiisa. Addoonkiina wuxuu doortay Allaah agtiisa waxa yaallo. Balse hadalkaas qof saxaabada ka mid ah oo fahmay ma jirin. Nebigana wuxuu oola jeeday hadalkan. Asaga ayaa iska waday qofka doortay Allaah agtiisa. Balse Abuubakar oo kaliya ayaa fahmay hadalkaas. Oohin ayuuna bilaabay Abuubakar. Wuu istaagay Abuubakar wuuna dhunkaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna yidhi, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen ayaan kugu furannay oon kaa jeclaanay. Ilmaheenna ayaan kaa jeclaanay, xaasaskeenna ayaan kaa jeclaanay, hantideenna ayaan kaa jeclaanay. Aad ayuu hadalkaas Abuubakar ugu celcelinayay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, qof walboo idinka mid ah waan u abaalguday, laakiin Abuubakar ma gudi kara abaalkiisa, oo Allaah baa abaalmarinayo. Markii ugu dambeysay ee uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ka degi rabay mimbarka, wuxuu bilaabay inuu u duceeyo muslimiinta. Ducadii ugu dambeysay uu Nebiga muslimiinta ugu duceeyey ayay ahayd asagoo masaajidka joogo. Wuxuuna yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin gargaaro, Allaha idiin gargaaro. Hadalkiina wuxuu ku soo gabagabeeyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam, iga gaarsiiya salaan qof walboo i rumeeyo oo ka mid ah ummadayda ilaa maalinta qiyaamo. Waxaa mar kale loo qaaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam gurigiisa. Waxaana u soo galay Nebiga sallallahu calayhi wasallam Cabdiraxmaan ibnu Abibakar asoo gacanta ku wato caday. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu aad u fiiriyey cadayga, balse muu awoodin inuu hadlo uu dhaho caday baan rabaa. Waxaa fahantay Ummunaa Caaisha inuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu fiirinayo cadayga uuna rabo. Waxayna cadayga ka qaaday Cabdiraxmaan oo waxay afka u gelisay Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Balse wuu awoodi waayey Nebiga sallallahu calayhi wasallam in uu cadayga afkiisa ku burburiyo si loogu cadayo. Ummunaa Caaisha ayaa afkeeda gelisay cadayga, way u jilcisay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, kadib ayay afkiisa gelisay cadayga. Waxay tidhi Caaisha, wixii ugu dambeeyey ee uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam afkiisa gaaro wuxuu ahaa dhareerkayga. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa qolka u soo gashay gabadhiisa Faaduma. Way u soo dhowaatay, dhegta ayuuna wax oogu sheegay. Faadumo way ooysay. Haddana mar labaad ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam Faaduma dhegta wax oogu sheegay, way qososhay. Markii uu dhintay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaa la weydiiyey Faaduma, muxuu ahaay wixii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam dhegta kuugu sheegay? Waxay tidhi, markii koowaad wuxuu yidhi Nebiga, caawa waan dhiman doonaa, oo waxay tidhi waan ooyey markaas. Markii labaadna wuxuu ii sheegay in aan ahay qofka ugu horreeya oo Nebiga ehelkiisa ah oo ka daba dhiman doona inaan ahay. Waxay tidhi markaas baan qoslay. Intaas kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu amray in dadka la joogo ay bannaanka aadaan. Way baxeen dadkii. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku seexday laabta Caaisha asagoo dhahayo, Allah agtiisa ayaan doortay. Waxaa u soo galay Nebiga sallallahu calayhi wasallam Jibriil, wuxuuna ku yidhi, Rasuulkii Ilaahayow, waxaa albaabka kuu taagan malakulmowd, wuxuuna kaa idan qaadanayaa inuu kuu soo galo. Weligiisna qof adiga kaa horreeyey kama uusan idin qaadanin. Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, soo gal dheh Jibriilow malakulmowdka. Wuu u soo galay malakulmowdkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna yidhi, assalaamu calaykum rasuulkii Ilaahayow, Allah ayaa ii kaa soo diray si aad u kala doorato inaad adduunyada sii joogto oo weligaa iska noolaato iyo inaad dhimato ood Ilaahay la kulanto. Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaan rabaa inaan Allah la kulmo oo aan dhinto. Laba mar ayuuna Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku soo celceliyey.
Wuxuu istaagay malakulmowdkii madaxii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna yidhi: "Naftan wanaagsanay, naftii Muxamed binu Cabdillaah, soo bax oo soo aad Ilaah raalli kuu ah." Intaas kadib wuu dhintay Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Caaisha waxay tidhi: "Waxaan ka soo baxay qolkii uu ku jiray Nebiga sallallahu calayhi wasallam, albaabkiina waan furay. Saxaabadii ayaan u imid, waxaana ku idhi: Wuu dhintay rasuulkii Ilaahay, wuu dhintay rasuulkii Ilaahay." Saxaabadiina oohin ayay wada galeen. Allaha u naxariisto Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam, ehelkiisana Allaha u naxariisto, dhammaan muslimiintana Allaha u naxariisto. Aamiin. Fadlan haddaad ka heshay fiidiyowgan, share garee.